Xaliyaha waxa ka soo yeeray, bal muuqaalkan ila daawo.
Waxaan ka hadli doonaa qaabka maansooniyadda loo galo. Qaar badan oo idinka mida ma fahansanidin maansooniyadda sida loo galo. Waa inaa fahantaan. Casharo badan baa bixinaya maansooniyadda sida loo galo, sida looga baxo, iyo siday maansooniyaddu noloshaada u bedeli karayso. Waxaa laga yaabaa hadda inaas leedahay Xaliya caan waay, laakiin ani caan maihi. Caan aniga waa layga dhigay. Maansooniyadda hal maalin bay waxay gaadhsiisay 400,000 oo followers ah. Adiga waxay kaa baray Soomaalida ma aha, waa maansooniyadda. Fahmaysa, walaal? Soomaaliyey, maansooniyadda waxaan ka hadli doonaa sida noloshaada u bedeli karayso. Marka iyo aniga maansooniyadda waxyaaba igu samaysa, weerar baa laygu soo qaada aniga. Okay, weerar baa laygu soo qaada. Hadda xilligaan idinla hadlayo, soo maad ogeyn inaan suudad xidhan jiray? Isweydii, muxuu Xaliya suudadkii usii xidhan waayey oo uu u wataa hoodie? Hoodie baan wataa, waa mid ka mid a brandadayda waaye, Shafta Nation baa la dhahaa. Okay, muxuu Xaliya u wataa hoodie black ah? Oo weliba fiiri, xataa hoodiedan fiiri intay leegtay, mujeedaa? Fiiri, markaad hoodiedayda markaa madaxa saas kugu xidho, miyaadan ka dareemayn wejigii maansooniyadda inaan leeyahay? Fiiri, markaasaa hoodiega iskugu xidho, kama dareemaysid wejiga maansooniyadda inaan leeyahay? Isweydii su'aalo badan. Maanta caddayn badan baan idin siin doonaa oo ku aadan maansooniyadda aad iga shakideen inay sax tahay. Qaar badan oo idinka mida waa iisoo dirteen clipyada, Xaliya maansooniyaddu ku jira.
Aan ku weydiiyey adigii daawanaye dhowr su-aalood maanta, bal aan isweydiino, aana ka jawaabno. Xaliye horta xagga noo dhig, waan u imaan doonaa. Isaga waa budo yani gooni u tuman. Horta Omar arrintiisi kadib maxaan baranay? Horta maxaan baranay? Marka maskaxdaada ka fikir. Yani waxaa laga yaabaa like waa inaa isweydiinayso there is something strange oo macnaha ka socda meeshan. Kow waa midda koowaade. Horta Omar arrintiisi kadib waxaan baranay in dadka muslimaadka ee weliba Soomaalida ah ee weliba dhalinyarada u badan yihiin in la doonayo in la cabsi geliyo, la qalqalgeliyo, lagu abuuro cabsi ah, pressure la saaro inay dadka cabsadaan oo qaarkood heeray dhahaan gaaraan war wadnaha ay nagleenaayo, masquul ma geli karo. Qaarkood xitaa heer ay gaareen cuntadii iyo hurdadii inay yani ka zaahideen. Subxaan Allah. Horta Omar arrintiisa kadib waxaa dhacday inay soo baxeen qolyooyin Soomaali ah qaarkiin, sida ninkaan hadda Xaliyo kale aa ujeedid iyo kuwo badan inay soo baxeen oo weliba arrintan yani ka dhigayaan sida hadda Xaliyo kale wuxuu ka dhigaya arrinta like wax funny ah. Wuxuu ku leeyahay siduu hadda ka hadlaya arrimaha ujeedid, yani waxaan ku barayaa sida maasuniyiinta loo galo. Arrimahan maasuniyiinta ku saabsanaa raba inaan kaaga warramo. Yani jaakadiisa soo qabto, wuxuu ku leeyahay soo triangle maaha. Aniga wax xalimooyinka ugu diro waa maxay? Waxyaalo badan uu macnaha ka warramaya. Haddaba marka Xaliye arrintiisa yani waxay daba socotaa gabar xalay muuqaalkeeda aan soo gudbiyey oo weliba aan kaga hadlayo oo lahaa gabadhii Omar yani waxaa weeye dadka sixran ka mid ah ayaan soo qabta muuqaalkeeda oo idin lahayd kusoo dhawow nolosha isha. Annaga dadka yani caankaan raadsanaa, qof walba iskama raadsano ay ku lahayd. Haddaba marka waxaan arkaya muuqaalkaas markaan geliy kadib su-aalooyin badanaa laga keenay macnaha yani dadkii nacladayeen, habaarayeen, laakiin su-aalooyin laisoo weydiiyan dib lagu soo celiya waxay ahayd Soomaalida waay arrintan yani waxaa weeye ay uga aamusan yihiin? Maxay tahay keliya waxay ugu mashquulsan yihiin arrintan Omar Barbar? Laakiinse kuwo badanoo hadda la cabsi geliyey oo xitaa qaarkood gaareen maanta in xitaa hurdo aysan hurdin ku dhawaad 4 haween, 5 haween, kuwa hurdinaa jiro, kuwo xitaa maalin habeen indhaha soo taagaya jiro, maxaa la sheegay, maxaa dhacay ku hayo. Haddana saas ay tahay, teleefoonkii iyo qadkii weli way daba socdaan. Taa horta waa yani waxaan leenahay horta Allaha islaamka yani waxa waye qalbiyadooda ilaaliyo. Waxaan leenahay horta qalbiga Allaha ilaaliye, horta qalbigiina nadiifiya, ka saara yani waxyaalahan aad ku dhex gubteen ee ku dhex milmay oo ah inay cabsi idinku jirto ah. Cabsidaas waxaa keeni karo iimaankaagoo daciifay. Haddaa aragto adoo cabsanayso, waa un iimaankaagoo daciifay un. Mideeda kalo, dadka yani strangega oo macnaha kaga faa'iidaysanaya arrintan oo idiotka ah oo ninkan hadda uu kamid yahay, dadka yani waxyaalahan kaga faa'iidaysanaya, qaarna funny funny ahaan usoo qaadanayo, qaarna sida dhabta ah macnaha noogu soo dhex tuuraya arrintan, dadka inay qalqalgeliyaan iyo dadka macnaha xamaasad kale u abuuraan rabaan. Horta waxaan dhihi lahayn horta kolley Ilaahay waa ujeedaa. Ee Xaliye hadda wuxuu ku hadlaayo yani waxaanay afkayga soo mara maaha, because qof islaam ah inuu ku dhaho intuu kusoo hor fadhiisto, yani maanta uu kaaga sheekeeyo, ku dhaho Aniga Xaliya waxaan rabaa maanta inaan ku baro sida Maasuuniyiinta loo galo, sida yani arrintan Maasuuniyiinta qofka ay usoo weeraraan, lacagahan ka faa'iiday. Xitaa wuxuu ku leeyahay maanta aniga muddo yara caan ku noqday, Xaliimooyinka ani maxaa igu diray, kuwa habraha burbuuran oo aanan xitaa isqaadi karin maxaa igu diray uu kuleeyahay. War waxaa kugu diray buu kugu diriyey kolley jinkaaga iyo adigabo. Yani waxaa weeye adinkuma isla tashtay oo habeenkii, yani waxaa weye waxaad marka horebo yani habeenku caynaysaaba qabtaabe, haddana yani kuwii shalay maanta role model ku ahayd unbaa haddana kugu khasaarsan, sababtoo ah kuwii shalay ku daba socday Xaliya noo ee baalkii muuqaaladaas kasoo duduwaaye. We gonna ask, yani waxaa weye hadda question waxaan weydiin rabnaa raggii faaraxyaashii dhihi jireen Xaliya macnaha wuxuu noo ahaa role model, Xaliya sam buu noo ahaa, Xaliya waa ninka macnaha jeebkeena noo ilaaliyey. Kuwa qaar xitaa heer ay gaareen oo yani qurbaha joogaan, wadanka qurbihiisa joogaan, inay gaareen inay lacago u aruuriyaan. Qaar Maraykan joogaan, Yurub qaar joogaan, lacaga intay usoo aruuriyaan, weli khaasatan wiilal taaglayaal ah yaa waxaan maqlay inay lacago usoo aruuriyeen sanadkan. Yani waxaan umaleeyaa hadda ahaa inay lacaga intay usoo aruuriyeen ay dhaheen "Xaliyow, waad mahadsan tahay, jeebkeenaad noo save gareys" ayagoo leh. Marka hadda waxaan rabnaa, yani waxaan rabnaa hadda maanta inaan istaagno, dhahno bal Xaliya dadku role model ku ahaa kumee, halkee joogtaan maanta? Su-aasha waa taas. Markaan kasii socdo, horta Xaliye waxyaalahan wuxuu arkaa wax jees jees ah, wax layska dhadhahayo. Yani triangle baa nahay, wejigiisa intu macnaha uu ku qabto jaakadii uu kuleeyahay triangle wakaas, aniga trianglekan kamid ahay, lacagahay siiyaan uu nooga sheekeynaya. Yani like wuxuu ka dhigaa asaga wax something funny ah, funny funny uu ka dhigaa. Macnaha wuxuu rabaa inuu ka furto suuq ah, inuu doonayo dadka cabsida ku beeran tahay oo yani heer gaareen maanta qaarkood to an extent maanta cabsidooda yani waxaa weeye ay extra macnaha noqotay, ayuu weli wuxuu rabaa inuu room cabsi ah weli macnaha usii abuuru rabaa. Sidoo kale dadka yani waxaa weeye qiyaali u aaminsan muuqaalkan, horta qiyaali ma gasho in maanta qof muslin ah uu dhaho Maasuuniyeen macnaha ayaan aaminsanahay, Maasuuniyiinta ay soo weerartay, Maasuuniyiinta ay maalgeliso. Qof muslin ah there is no way maanta uu u dhihi karo waxyaala noocaas oo kale ah. Xaliyana horta kolley Ilaahay hortiisii asagaa ku xisaabtamayn arrintaas, laakiinse caay iyo annaga caraatan iyo inaan dhahno war waa qaldan yahay iyo war waa stupid waxan muxuu dhahay waxaas inaan dhahno annaga halkan umaana soo fadhiisnin. Keliya waxaan rabaa inaan hal waano oo keliya halkan ka diro oo ah dhalinyarta Soomaaliyeed oo arrintan yani waxaa weeye markay dhacday Omar kadib ku mashquulsan, ku mashquulka in maantona ay dhegeystaan qof hor leh, xog ay ka dhegeystaan. Yani waad ku wareereysaan, waxaad gaaraysaan marka dambe, like waxaad gaaraysaan in a situation whereby qofka marka dambe isaga laftirkiisa uu isku wareeri doono, uu isdhihi doono xogtan yani maxaa ka heshay hebel oo yani laga yaabo inay ku qalqalgeliso maanta waxyaala qaabqaab daran aad ka fiirsato oo ka aragtay, ay yani waxaa weeye room cabsi ay ku abuurto. Midaan kale oo aad yani qof kale aad ka dhegeystay waxyaalihii oo dhan. Calaa kulli xaal, waxaan dhihi lahaa hor dadka social media markuu noocan oo kale u noqdo gooni, yani waxaa weye put aside, yani waxyaalaha TikTok iyo haddii ay noqoto dhinac iska dhigo, maadaama aan ognahay dadkii waxay noqdeen maalmahan dambe software waxaa ku jira ayaka dhanbo in qof walba macnaha uu jecel yahay inuu ogaado social media wax ka socda, like maanta maxaa cusub, maxaa socda, Omar xaalkiisa intuu maraya, dadaaba like musalsal camal ay ula socdaanbo, waxay rabaan inay ogaadaan, maantuna usoo fadhiyaan. Marka hadhowtin waxay kuleeyihin waa cabsaday, waa cabsanayaa. Cabsi adaas ku keentay ilan waayahayo, ilan adi ma og tahay qofna intuu ku qaaday maanta social media kuma furin, TikTok kuma furin, intaad gashay kaala daawo kuma dhihin, kaalay macnaha waxaa weeye dadka noocaan oo kale role model u noqon laguma dhihin. Mideeda kale oo muuqaala horan kaga hadlan wax kusoo daraya waxay tahay dadka ku mashquulsan arrimahan fanaaniinta ee weliba leh fanaan hebelaa la sheegay inuu ku jiro iyo fanaan hebelaa ka noqday iyo waxyaalahaasna waxaa abuuraayo qiyaaliga waxay tahay waxaa la doonayaa in laydinku sii jeediyo oo weliba wejigiina maadaama Omar hadda uu indhihiina ay hayaan Omar aad yani waxaa ka hadlaysaan, waxaa la doonayaa in yani laydinka sii jeediyo oo la dhaho Omar kasii jeeste, yani ku mashquula fanaaniinta kale, maadaama fanaaniinta kale oo Omar uu sheegay dadkan ay hadal hayeen, annagoo YouTuber xitaa aan kasoo hadlaynay, qaarkoodna ay beeniyeenbu, ay dheheen annaga kuma jirna arrintaas, qaarkoodna xitaa Ilaahay ay dacwo nooga noqdeen, ay dheheen war Ilaahay yaan macnaha idinku dhaarinay qofkii dambo arrintaasi igu soo halqaado, inay qaarkood dheheen Ilahay hortiisaan ku xisaabtamaynaa. Marka waxaas maxaad ugu mashquulaysaan? You don't yani waxaa weeye bother of wax idinka maqan inaad macnaha aad ku mashquushaan maaha. Waxaa la rabaa in macnaha diiradda aad saartaan ka hadalka Omar arrintiisa maxaa cibro qaadasho noogu sugan inaan ka hadalno wey? Maxaa noogu sugan Omar arrintiisa kadib? Maxaa soo baxay? Maxay tahay Soomaalida waxyaalaha la doonayo dhexdeenna maanta inaan kaga faa'iidino? Horta wax walbo imaado waa tusaale mudan in yani qof walba uu kaga faa'iidaysta ay tahay, sababtoo ah maanta haddii yani dhexdeenna ay noqoto arrimahan ku saabsan Omar keliya in indheheena keliya ay qabtaan, waxay marka dambe noqonaysaa in yani waxaa weeye cimri qaadasho aan ka dhex barano. Laakiinse Omar naftirkiisa arrintan waxay u tahay in hadhowti hanuun iyo hidaayo Ilahay in ugu sugaa laga yaabaa, because dhibkaan la marinayo Ilaahay waxaa laga yaabaa in Ilaahay hadduu tawakushay. Waxaan arkaynay xitaa muuqaalo badan oo laga soo gudbiyey oo la lahaa Omar yani wuu salaadihiisu ku laabtay, wuu tukanayaa, Ilaahay macnaha waxaa weeye sujuud Ilahay ku baryayaa, xitaa noola soo gudbinayo xogtii oo dhammaystiran. Muuqaal damban kaga hadli doonaa. Laakiinse Omar calaa kulli xaal hadda waxyaalaha laga soo gudbinaya waxay noqdeen walaay wax macnaha uu mar dambe uu ku taamayo, uu leeyahay: "Ilaahayow, xaaladan yani waxaa weeye mujtamacan qaldan ee dhexdaan ka istaagay, Ilahay iga dhex saar, waxaan doonayaa inaana mar dambe macnaha mujtamacan kusoo laaban." Waxayna ku tusinaysaa in arrintan cibro qaadasho weyn ay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Calaa kulli xaal, waxaa hadalkay kusoo gabagabeynaya waxay tahay Soomaalida mashquulka ah in arrintan Omar yani waxaa weeye lidinka saaro, mawjad kale lidin daaro, ha aqbalina hana ogolaanina ayaa idin leeyahay. Muuqaalka aad baan ugu dheeraada, karaal noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii anagu cusub tahay. Haddii yaa hore loo joogtana aad baad u mahadsantihin.